Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah:
Ciidamadaas oo kala duwan, sida naloo sheegay, oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo.
Waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku eedeeya dowladda federaalka ah in ay duulaan cad iyo weerar ku soo qaaday deegaanada ay maamulaan. Dowladda Soomaaliya oo bilowday go'aano ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo durbaba dhaqdhaqaaqyo ka samaysay gobollada Shabeellada Hoose iyo Baay. Haddaba maxaa ka jira in dowladda dhexe ay ciidamo ay u daabushay labadani gobol? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed garab istaaga u muujiyey kuna dhiirigeliyey inay ku dhaqaaqdo go'aamada ay dowladda dhexe kaga soo horjeesatay. Haddaba go'aamadaasi maxaa ka mid ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad uu kaga hadlay wadahadallada saamileyda siyaasadda, iyada oo dowladdu ay wajahayso culeysyo siyaasadeed. Maraykanka waxa uu ku dhowaada $3,000 iyo tigid bilaashaha ku bixinaya dadka sharci darrada dalkooda ku jooga oo Soomaalidu ku jirto. Iyo dunida Islaamka oo caawa u dabaaldegaysa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Haddaba Soomaaliya sidee looga ciiday? Waxaanu eegaynaa amniga guud iyo sidoo kale saxmadda magaalooyinka waaweyn. Dhammaan wararkan oo faahfaahsanayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabaynaa wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlay munaasabadda Ciidulfidriga, isagoo khudbadiisa ku soo hadal qaaday arrimaha ku aadan wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo gogasha ay fidisay, taasi oo dhowr jeer hore madaxweynuhu uu ku celiyey furitaanka gogasha wadahadalladu inay tahay mid furan, taasi ayna ka qaybgeli karaan saamileyda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, in ay dowladda federaalka Soomaaliyana ay diyaar u tahay in ay wadahadal kala gasho arrimaha dalka. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jeedinaya khudbadda.
Kale maanta oo kale sanad ka hor waxaan ku dhawaaqnay furitaanka goglo wada hadal oo loo dhan yahay si ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta, hogaamiyaasha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha dalka, loogana wada tashado arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Muddo sanad ah oo ka soo wareegtay xilligii goglahaas, waxaa la qabtay goglo wada hadal oo midho dhal ah, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay doorka hogaamineed ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hormuudka ka ahayd. Isu soo dhowaanshaha, isu tanasulka iyo ku xalinta khilaafaadka hab nabadeed ayaa aasaas isaldhig u ahaa goglahaas iyo wadahadalladaas. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in goglahaasi ay weli furan yihiin.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada dhaqaalaha iyo culeysyada ay wajahayaan dadka shacabka iyo sidoo kale qiimaha sicirka suuqa oo sare u kac sameeyey. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka dalbaday ganacsatada dalka inay muujiyaan mas-uuliyadda ayna hoos u dhigaan qiimaha maciishadaha oo saameyn tabani ku yeeshay dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay in la magacaabayo guddi dowladda ka socda oo arrintaasi si gaar ah uga shaqayn doona.
Annagoo garwaaqsan duruufaha ka soo cusboonaaday suuqyada caalamiga ah iyo saameynta ay ku yeesheen Qiimaha maciishadda. Waxaan si gaar ah ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay muujiyaan mas'uuliyad qaran iyo damqasho bulsho, hoosna u dhigaan qiimaha badeecadaha daruuriga ah intii suurtagal ah, gaar ahaanna maalmahan ciidda ah, si ay u fududaato nolosha shacabka danyarta ah loona wadaago farxadda ciidda. Si howshaas ay u noqoto mid taabagal ah, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay magacaabaysaa guddi ka kooban wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga iyo warshadaha, rugta ganacsiga, xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowraha guud.
Waa tahay, taasina waxay ahayd khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadda uu hogaaminaya ay wajahaysa culeysya siyaasadeed, kana hadlaya arrimaha wadahadallada iyo isbedelada guud ee dalka ku yimid. Markaane aynu eegno, waxaynu eegaynaa gobolka gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka bilowday go'aamo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed oo khilaaf oo kala dhexeeyo, halkaasi oo dibaba ay dhaqdhaqaaqyo ka samaysay Buurxakaba gobolka Baay, kadib markii loo diiday in ay tagaan magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeedna uu kasoo horjeestay. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay tageen magaaladaasi Buurxakaba ee gobolka Baay. Mas-uuliyiinta maanta gaaray halkaasi waxaa ku jira wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Xasan Elay iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo isha lagu hayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan xilli cirka uu isku shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadani waxaa kasii horreeyey in saakay ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ee Haramcad laga dejiyey magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee rasmiga ah. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada halkaasi la geeyey iyo dhaqdhaqaaqyadaani socda ay ka dhigan tahay duulaan cad iyo weerar lagu soo qaaday, sida hadalka uu dhigay wasiirka amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed, oo ay dowladda Soomaaliya ay samaynayso. Isla wararkan, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan deg deg ah maanta waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, waxaana madaxtooyada maamulkaasi ay sheegtay in intii uu socday kulanka si gaara diiradda loogu saaray arrimaha la xiriira faragelinta uu maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay saameyn ku yeelatay howlaha maamulka. Laftagareen ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay mowqifka rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka, madax bannaanida dowladda iyo wada shaqaynta ku dhisan ixtiraam iyo wada tashi, sida ay sheegtay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda muujiya walaacooda ku aadan xaaladda taagan, iyaga oo ku baaqay in la xoojiyo midnimada bulshada, lana ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed, sida aanu kasoo xiganayno madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waa kan afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlaya.
Waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan, sida naloo sheegay, oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale, waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay.
Geesta kalena, golaha Mustaqbalka ayaa iyaguna waxa ay soo saareen bayaankooda ku aadan taageero ay u hayaan maamulka Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo golaha Samata Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay sheegeen in golahu uu taageerayo in ay Koonfur Galbeed ay qabato doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, sida hadalka loo dhigay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku muujiyey walaaca ku saabsan xaaladaasi murgeysa ee ka jirta Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyey In loo baahan yahay in arrimaha siyaasadeed lagu xaliyo si waafaqsan dastuurka dalka. Waxaa lagu xusay warka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka in tani ay muhiim u tahay xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale kalsoonida shacabka. Dhanka kalena, Golaha Mustaqbalka ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle, in ay ka fogaadaan waxa ay ugu yeereen tallaabo kasta oo sii hurin karta xiisadda, islamarkaasina la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka. Ugu dambayntiina, golaha ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya ugana digay in ficilada socda ee ku wajahan ee ciidamada lagu geynayo goboladaasi loogu adeegsanaya ay tahay kuwa kasoo horjeeda arrimaha dalka, taasi oo ay sheegeen inay Soomaaliya ay dhaawac weyn ay ku tahay. Waa tahay, markaane aynu eegno dhanka Maraykanka. Waxa uu ku dhawaaqay in $3,000 iyo tigid bilaash ah lagu bixinayo dadka sharci darrada dalkooda ku jooga, waa Maraykankee, oo ay Soomaalidu ku jirto. Waaxda amuuraha gudaha ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu dhiirigelinayo muhaajiriinta sharci darrada ah in ay iskooda ay uga baxaan dalkaasi, iyagoo helaya gunno lacageed iyo fududayn safar. Waxaana dalalka dadkooda la calaamadeeye ku jirta Soomaaliya. Qorshahan oo lagu tilmaamay fursad taariikhi ah ayaa siinaysa dadka sharci darrada ku tegay dalkaasi Maraykanka inay helaan tigid safar oo bilaash ah, cafis ganaaxeed oo ka dhashay ku guuldarraysiga ka bixitaanka Maraykanka iyo lacag dhan $2,600 oo loogu talagalay in lagu taageero dib u laabashadooda ay ugu laabanayaan dalkooda hooya amaba dal kale oo sharci ay ku joogayaan. Dadka dalalka ay u laaban karaan ama dadka la xusay dalalka ay qusayso oo arrimahan ah in ay baxayaan waxaa laga xusay Soomaaliya, Bakistan, Honduras iyo sidoo kale kuwo kale, iyada oo dadka fududaynaya ay qayb ka qaadanayaan arrimahani in kor loogu qaado in dalka Maraykanka ay kaga baxaan. Waxaana ay adeegsan doonaan application amaba barnaamij magaciisa lagu sheegay Mobile GBP Home. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in qorshahani uu qayb uu ka yahay dadaalada lagu yaraynayo tirada dadka sharci darrada ku jooga dalka Maraykanka, islamarkaasina lagu dhiirigelinayo in si nabad ah oo sharciyeysan dib looga celiyo dalalkoodii ay kasoo jeedeen. Barnaamijkan ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho kumanaan muhaajiriin ah, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalalka ay ka mid yihiin Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood wajahaya caqabado sharci iyo dhaqaale oo ku saabsan joogitaankooda Maraykanka. Ugu dambayntiina, dunida Islaamka ayaa caawa u dabaaldegaysa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Haddaba Soomaaliya sidee looga ciiday? Waxaanu eegaynaa amniga guud iyo saxmadda magaalooyinka waaweyn. Iyada oo dunida Islaamka caawa ay u dabaaldegayso maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, dalal badan oo ay Soomaaliya ku jirto oo magaalooyinkooda waaweyn ay qayb ka yihiin sida Muqdisho, Garowe, Gaarisa, Jigjiga iyo magaalooyin badan oo dalka ah, ayaa waxaa jirta saxmad saameynaysa dadka iyo sidoo kaleba suuqyada, halkaasi oo dad badani ay iskugu soo baxeen si ay dabaaldega ciidda uga qayb qaataan, qaarkoodna iskugu diyaariyaan. Dadkaasi qaarkood, gaar ahaan goobaha cibaadada, ayaa takbiirta laga oogaya. Haddaba warkan warar ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahana Yaxya Ciise oo inooga soo diyaariyey warbixin ku aadan isbedelada dhanka amniga ee magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho ay ku jirto.
Amniga magaalada caasimadda ah ayaa sare loo qaaday xilli lagu jiro saacadihii ugu dambeeyey ee diyaar garowga munaasabadda maalinta Ciidulfitriga ah ee fooda inagu soo haysa. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan amniga caasimadda, kuwaasi oo ay wadooyinka u yaalaan jigboontiyada guurguura, iyaga oo baaraya dadka iyo gaadiidka maraya wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ayaa booqday fariisimaha hore ee laga ilaaliyo amniga caasimadda. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa booqday deegaanada ay yaalaan difaacyada hore ee laga ilaaliyo amniga caasimadda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu booqday fariisin ciidanka NISA ay ku leeyihiin deegaanka Dhanaane, halkaasi oo khudbadda uga jeediyey ciidanka sugaya amniga caasimadda. Waxa uu uga mahad celiyey dulqaadkii ay muujiyeen bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale sugidda ammaanka caasimadda ee inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Sidoo kale waxaa heegan sare la geliyey laamaha ammaanka ee dowlad goboleedyada dalka. Maamul goboleedka Puntland, saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka caasimadda ee Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale la arkayaa ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo qayb ka ah sugitaanka ammaanka magaalada.
Dowlad goboleedka Galmudug, magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ayaa sidoo kale ammaankeeda la xoojiyey inta lagu guda jiro dabaaldegidda maalinta ciidda iyo sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha ammaanka ayaa heegan buuxa geliyey ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo si ay u sugaan ammaanka magaalada Baydhabo oo ay ka socoto u diyaargarowga maalinta ciidda. Maamul goboleedka Jubbaland, ciidamada ammaanka gaar ahaan ciidanka NISA ayaa sameynaya howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada, iyada oona ay magaalada tahay mid saxmad badan oo dadku ay u diyaargaroobayaan maalmaha ciidda. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, saraakiisha ammaanka oo uu garab socdo madaxweynaha maamulkaasi ayaa booqday qeybaha kala duwan ee suuqyada magaalada, iyada oona la adkeeyey ammaanka magaalada. Magaalada Jowhar waxaa lasoo warinayaa in ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ay sugayaan ammaanka magaalada, iyada oona dadku ay u diyaargaroobayaan maalmaha ciidda. Maamulka Somaliland, ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ayaa sugaya ammaanka magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland, iyadoo ay jiraan maxaabiis laga fasaxay xabsiyada, kuwaasi oo ku xukunaa xukuno fudud. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa sii daayay 127 maxbuus, kuwaas oo ku xukunaa xukuno fudud.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waa inoo kulan dambe, ciid wanaagsan, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.